Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, baarlamaankii kacay ee bulshadu koratay howshiisa madaxweynahow keenayow, maqal kalaamkayga. Madaxweynahow keenayow, maqal kalaamkayga. Xamar waa la kala goostay oo laysku kici waayey. Kumanaanka shacabka ah qofkii soo kallaxa waaga koob shaaha kama doono karo deriska koowaade. Fadlan muwaadin, gabaygaani waa fariintii labaad een u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso ood like saarto, gurigiisana ugu geyso. Xaquuqdaadaa ku xidhan, xaquuqdeedaa ku xidhan, xaquuqda muwaadinkaa ku xidhan. Waa gabay ka hadlaya dhibka ka jira gudaha Soomaaliya, khaasatan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kaada gabayga waayada dhoweed kor uma qaadayne, maantaanse koobkiisa dari kii la ii diraye. Qarankeenna kow iyo ka kow kor u taraarkiisii, kaalintii Shariif keenay iyo kobicii Soomaali Xasanow kor uga qaaday baa koorta loo jaray. Kumeelgaarkii laga soo baxay aan kaalintiis helin, 5 sano oo kurbahaa xigtay iyo kaar xanuun badan, kulayl waxaan ahayn lagama helin kohasho mooyaane, kulayl waxaan ahayn lagama helin kohasho mooyaane. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, baarlamaankii kacay ee bulshadu koratay howshiisa madaxweynahow keenayow, maqal kalaamkayga. Madaxweynahow keenayow, maqal kalaamkayga. Xamar waa la kala goostay oo laysku kici waayey. Kumanaanka shacabka ah qofkii soo kallaxa waaga koob shaaha kama doono karo deriska koowaade. Kurbaa taalla suuqyada, badeecada dadkii keenay qofna kiilo kama iibsato iyo baati keligiise, qofna kiilo kama iibsato iyo baati keligiis. Kuman baa waxbarasho uga haray kadinjidgooyaa kumbud sanada laga soo shubtay oo kaashay lacagtii. Kuman baa maraakiib shixnado keenay gudihiiye, welibana kistay soo rareen lagu kadeedaahe. Canshuur baa kun laga qaaday aan lagu karaamayne, canshuur baa kun laga qaaday aan lagu karaamayne. Dad baa guri kiraa iyo ku jiro koronto dheeraada, biyihiina korsaar sii yihiin, howlna kici waayey, ubadkina korriisho u rabo oon cidina kaalmayne. Haweenayna keen leedahay oy biil ka koraneehe. Dalaggii ka yimid beeraha ee Xamar la keenaayey, gaarigii la soo kici lahaay wou kahsanayaayee wadda lagu kaxeeyaan la arag kibir daraaddiise. Kumanaan isbaaraha u taal ciidan kolonyaahe, dadkii ou kuleylkaa ku dhacay koriyo hoos gaaray. Kurbo uma dhinne dowladday kaaha la ogaado, kurbo uma dhinne dowladday kaaha la ogaado. Shacabka Soomaaliyeedow, gabaygii hore waxaan uga soo hadlay ee kundhacdaale dadkii dhintay iyo xaquuqdoodii. Kani laakiin waa ka sii daran yahay oo waa qof nool oo weli ifka jooga oo xaquuqdiisii gacansaar ugu baahan, waxbarasho u baahan, nolol u baahan, ganacsi u baahan, xurriyadna u baahan, shaqana u baahan, jidow marana u baahan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso ood qof kastaa gaarsiiso. Xaquuqdaadaa ku xidhan, xaquuqdaydaa ku xidhan, xaquuqda muwaadinkaa ku xidhan. Damiir isku yeel iyo dadnimo oo faraha ka shaqeey, ha iska daawanine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.